Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey wafdi ballaaran ee uu hogaaminayo xogayaha guud ee Isbahaysiga Islaamka ee ciidamada la dagaalanka argagixisada ee loo soo gaabiyo IMCTC ee uu fadhigiisu yahay dalka Sacuudi Carabiya, Sareeye Gaas Mudane Maxamed bin Saciid Al Maqiidi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta booqasho rasmi ah ku yimid dalkeena Soomaaliya. Ayaa waxaa isaga iyo wafdigiisa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si diiran ugu soo dhoweeyey kaaliyaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maadey Nuurey Ufurow, iyo agaasimaha guud ee difaaca ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Abuukar Maxamed, safiirka dowladda federaalka Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya u jooga Soomaaliya iyo safiirka ergada Isbahaysiga Islaamka ee ciidamada la dagaalanka argagixisada u fadhiya Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Wafdiga xoghayaha guud ee isbahaysiga ee loo soo gaabiyo IMCTC ayaa maalinta beri ah Muqdisho kaga qaybgeli doona xafladda daahfurka barnaamijka tababarka wariyayaasha nabadda iyo isgaarsiinta istiraatiijiyadda ee ka hortaga argagixisada iyo xagjirnimada. Waxaana sidoo kale qayb ka ah mashaariic uu isbahaysigu ka fulin doono Soomaaliya. Mashaariicdaasi oo taabanaya dhinacyo badan ayaa waxaa ka faa'iideysan doona wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha, waxaana qayb weyn ka qaadan doona 43 safaaradood oo xubin ka ah isbahaysiga Midowga Yurub, Midowga Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta, OIC, AUSSOM iyo safaaradaha UK, Maraykanka, Talyaaniga, Shiinaha, Turkiga iyo qaybsanaha arrimaha difaaca ee dalalka caalamka ee Soomaaliya u jooga. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo warbaahinta qaranka kula hadlay gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada imaatinka wafdigan.
Waxaana soo gaaray wafdi uu hogaaminayo xogeyaha guud ee isbahaysiga ciidamada Islaamka ee argagixisa la dagaalanka, Islamic Military Coalition for Counterterrorism amba Ataxaaluf Alislaami Alcaskari limuxaarabati alirhaab. Ujeeddada ay u yimideen wafdiga xogeyaha guud uu hogaaminayo oo aada u ballaaran waxaa weeye in beri oo Sabti ah, 22da bisha, uu furmo shirweyne lagu daahfuraayo mashaariic badan oo taxaalufku ba isbahaysigu ka fulinayo dalkeenna hooyo. Anigoo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya isbahaysiga xaruntiisu tahay Riyaad, waxaan halkaan idinkula wadaagayaa in isbahaysigu uu waddankeena ka fuli doono mashaariic waaweyn oo aada u muhiima oo beri la furfuri doono mashruucii ugu horreeyey oo ka hadlaya miidiyaha iyo nabadda. Sidee dal dagaallo sokeeye ka soo baxay haddana wajahaya argagixiso la dagaalan oo argagixiso ka dagaalamayso oo haddana wajahaya kala go'go' iyo caynkaas wajahayo khataraha amnigiisa, hadday noqon lahayd argagixiso, hadday noqon lahayd, maxaan ku idhahdaa, dagaal sokeeye, hadday noqon lahayd dagaal maarata khilaafaad siyaasiya, sidee miidiyihiisu u shaqeeyaa, sidee miidiyihiisu amniga uga shaqeeyaa? Workshop oo ciwaankiisu sidaa yahay ayaa maalinka Axadda, marka maalinka Sabtida la daahfuro, maalinka Axadda workshopkaasaa bilaabo doona ilaa afar. Waxaa loo samayn doonaa dhammaan miidiyaha dalka, hadday ahaan lahaayeen miidiyaha dowladda, dowlad goboleedyada, TV-yada, hadday ahaan lahaayeen miidiyaha gaarka loo leeyahay sida TV-yada iyo raadiyoyaalka, iyo hadday ahaan lahaayeen social media influencers, dadka saameynta kule social mediaha. Ilaa 40 qof oo ka socda xarumahaas kala duwan ayaa workshopka loo furi doonaa. Kadibna waxaa jiri doona mashaariic kale oo ciidamadeena militariga lagu kabi doono, oo hadday noqon lahayd tababarka iyo qalabaynta. Mashaariic kaloo waxaa jiri doona ideologyga, xagga fikirka ah, oo xarumihii lagu xanaaneynaya dadka noocaasa iyo barnaamijyadii ku saabsanaa la samaynayo. Waxaa jiri doona mashruuc kaloo isagana amni iqtisaadi ku saabsan. Waxaa jiri doona mashruuc kaloo garsoorka, sidee argagixiso garsoor loo saaraa ku saabsan, oo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo wasaaradda cadaaladda iyo money launderingka halkaasay ka imaanayaan. Ilaa 10 iyo dhowr hay'adood oo hay'adaheena dowladda ka mida ayaa mashaariicdaas kala duwan loo samayn doona, oo ay ugu horeyso wasaaradda difaaca, wasaaradda amniga, wasaaradda warfaafinta oo mashruuceedu furmaayo maalinka Axadda ah, wasaaradda maaliyadda, Wasaaradda Awqaafta, hay-adda Tubsan, sanduuqa xasilinta, xafiiska amniga qaranka, immigrationka, wasaaradaha kala duwan, wasaaradda isgaarsiinta, dhammaan wasaaradahaas mashaariic ku saabsan oo mid kastaba mashruucu gaara ah oo intuba la xiriira amniga qaranka, sidee loo hagaajiyaa, sidee loo taabageliyaa, sidee capacity loo dhisaa, sidee loo qalbeeyaa, all mashaariicdaasoo ilaa 2027da socon doona ayaa la furfuri doonaa berri. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin warbaahinta qaranka. Waxaad arki doontaan wixii faahfaahina iyo waxaasana shirka berri dhacaya ayaa laga faa'iidi doonaa. Dadka ku marti qaadan shirka oo wasaaraddu marti qaaday oo isbahaysigu marti qaaday, waxaan rajaynaynaa inay ay shirkaas berri noo yimaadaan, xilliga munaasabka ah oo ugu qoran invitationka ay noo yimaadaan si shirku habsami noogu socdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Xogayaha guud iyo wafdigiisa ayaa waxa ay ka qayb qaadan doonaan horumarinta iskaashiga la dagaalanka argagixisada iyo isweydaarsiga khibradaha macluumaadka, dhismaha tayeenta awoodda ciidamada, hay-adaha amniga iyo xoojinta dadaalada wadajirka ah ee la dagaalanka khatarta argagixisada. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.